Bale warqad ma haysto, waxba akhriyi maayo, si aadiyo maskixiyan uu u hadlaya, wax la fahmayuu ka hadlaya. Bal imika gidiga maanta hadlaya waxbuu yidhi, waxa qaateen ma ka maqashe ya wax alla.
Inaadeer, waa laandheero bannaan dega, la isma caasiyo. Shalay tore hadday belana qaadato aan xunkurisan sarqaynay.
Ilaahow
Waa caaqil reerkood iyo dadkoodaba horumarmariye. Waxaan arkayay ninkii laandheeranimadu markay ninkii maayarkii Berbera haystay magarana Ayaan waxaan ka yaabay dadkan waa dad xiniya iswada hayee.
Ciddin.
Dadkan laandheera ah badii intuu tegay baadba moodaysay inuu maxaan kura saa u duulayo. Suurka xataa la xidhay ee Somaliland kiisa ugu qurux badnaa, maxaan ku rahdaa ninkii, maasha Allah. Laakiin maxaad Burco moodaysay? Burco inuu guri ku dumay baadba moodaysay iyo dadkood.
Reexaana inaad kay gaadhayo, maxaa khaldan maanta? Bal isyar celi.
No, anigu saaka waxaan ka yaabay, waxaad moodaysay maayarkii Burco iyo ummadan wada lahayd, reeraha bari wada lahaayeen, dadkiiba inuu guri ku dumay iyo maa inuu madajiidhay iyo ciidda rooray iyo foosto biyaa laguma rushayn xataa. Marka annaga de haddii Alla guri ku dumay maxaanu ka qaban karnaa?
War balisi anaa ku xigaysa maaha.
Diinta.
Anigu hortay dhammaantiin hortay waan salaamayaa. Anigu hortay Muuse ma taageersani, mana taageeri dooni. Laakiin raganimada waan u qirayaa. Muuse waa qabiili, Muuse waa nin raga.
Wuxuu Cira weydiiyo dhegta u saaray maxay ahayd maanta?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dad baa dad Garxajisa baa qolaal ka soo furta, walaalo, shaashada soo saartay. Walaa waan waswiseeye, bilaahi ya tallaahi. Dee waxaa laga amar baa la siinayay. I think mala Liibaan Jarjar bay ahayd baan u malaynayaa, ma aqaan. Meel baa horta amar baa la siinayay, shaqo fulin baa loo diray, saasaan u malaynaya anigu.
Aniguna anna mid ila muuqato waxaa tii markii hore horta Cira hadlayo baabuurtuu weydiiyey baan is qoryihii magaraasa meeshuu garan waaya.
Haye.
Suu weydiiyaan is suu yiri waxaa la yidhaha magacaas ayuu ku yidhi Muuse la Muuse waa nin askariye uu garanaya qoryihii.
Muuse wuu garanaya, laakiin amarna waa la siiyey. Dee foostooyinkana wuu yaabanaa, wuxuu islaa talo kan magarow waa lagu duqeynaya.
Ka waran halka Shiine Culey la kursigii suldaanka Shiine Culey la fadhiisiyey, kursigii Shiine Culey waxa la fadhiisiyey suldaankii, sidaad u aragtaa arrinkaa?
War anigu laba shayba waan ka yaabay horta, saddexba waan ka yaabay maanta. Mid waxay ahayd in social mediaha fiidiyoyada laga soo duba lagu soo qorayay HY iyo xisbigii calaamadii oranjiga ahayd Hargeysa anaga camal iska leh. Waan qoslay walaahi bila, waan qosle. Waxaan idhi Garxajisnimadii, waxaan idhi yalla, waxaan intala adduunka dambaysa maana jirin, wax kastoo dhaca waa laga noolaadaaye, maxaa khaldan baan idhi. Waan taa waan ku qosla, waan yaabay. Suldaankiina guri baa ku dumay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, walaa xawla walaa quwatin. Wallaahi bilaahi tallaahay, nin hadha waxaan maqli jiray adduunka Ilaahay, adduunka wax abaal gudaaba ma jiro, dadku abaalka ma yaqaanaan. Waayo suldaanka maanta sida loo karaama riday, nin yar oo yuut anigu Shiine Culay waa shaksi deegaankiisa waa lagu xadgudbay, dowladdii Muuse uu kasoo horjeeday, wuxuu odhan jiray maxay ahayd khalad baa nagu hayo, weliba nin tolkii lagu tacdiyey buu hayo. De maanta waa nin gurigiisii dhammaayo suldaankiisu lahaabaaba magac ay saa ku qorteen, ma garatay? Oo wuxuuba haaba de nin ku gaadho qofku bilaadamiir maaha, laakiin positionka uu lahaa lama siinin, waana lasoo dhaweeye, dhaweynkuna dhib ma laha. Laakiin waxa iga yaabisay suldaankii dhammaa yaa ee meel walba loo dirayey ee karaamaysnaa ee meel maanta nabad haddii looga bahda laga dirayey, Isaaq dhexdiisa hadday noqoto, ummadda kale dariska la nahnay halka la geeyey. Ilaahayna war xaqdarra suldaan ha kaaga dhiga, waa tacab khasaartay, kanagu dhacun baa kugu dhacay. Dowladana waa dowlad mujrima oo cadow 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 waxay ku tahay Garxajiska ninba ninku ka haliyeysan yahay. Taasi waa taa. Tixitaana waxa weeyaan dee meesha hubna anigu kidafaaqinadan ciyaalka lagu jiido qurbaha ee boombalada lagu soo dhex meesha marayay maxay ahaayeen dumarku jiidaya?
Anaaba yaabe, maxay ahaayeen waxaan?
Allah may Muusa ballo iyo adduun jiidayay oo
Garfaaqida macaruur baa lasoo dabageliyey.
Ma caruur caaga baa ku dhex jirtay.
Maalintii uurarkaa loo dabaaldegay.
Waaba sheeko cusub.
Allah ba ayay meesha way
Oo maan arag taasi, taa ma arage.
Iyo waxaa soo bandhigtay wasaaradda korinta dhallaanka ayaa maxaan ku dhahday ayaa soo bandhigtay sidaan aan arkayey.
Waxay ahaayeen carruur yar, bool maro carruur yar lagu oo faagin lagu riixayo ayay ahaayeen.
War xataa caruur saxa mahe, caruur caaga bay hayeen.
May, boombalay ahaayeen, boombalo, boombalo carruur macnaha waa lagu matalayuuna, boombalay ahaayeen.
Dhegeyso maya, Dhegeyso malorta.
Walaa xawla walaa
Wadamada xitaa aynu joogno markay wax soo bandhigayaan dee kindarfaaganiyo waxaa laisuma soo dabageliyo, ma aragtaa?
Dee rag waxay ku faanaan.
Labaad bahala VIP, bahala yaryar aad moodo gebigoodu inay daartii fakriga kasoo dareeriyeen oo
Dee waxaa loogu talagalay sug reexaan aan ka baxee kidafaaqnada, waxaa loogu talagalay ciyaalka ku ciyaara. Xataa ciyaalka lama saaro, ciyaalka alaabtan ay ku ciyaaraan ilmo waxaa jira caruur yararo feega baa jirta caruurta ku ciyaarta. Xataa kii ilmu ku ciyaaraya ma ilmuhu hadduu koro wuuba jabayaa.
Waa ku yara boombalada Carruurta yare boombalada ay saarato ee lagu riixay carruurta.
Ayay Saartay ku riixataa. Adduunkuna dowladdu waxay soo bandhigtaa waa hubkeeda iyo ciidankeeda. Xataa wax hilible soo guraya ma jiro, wax lo geel marinaya ma jirto. Odayaal baa gaadhi lasoo saaraya.
Muuse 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 Muuse.
Shirada anigu waan quustay oo nabati odayga
Waa meel uu Muuse haysto, meel uu Muuse haysto weeye.
Halkaa fashil weyn baa ka yimi wasaaradda dhalaanka lagulaha. Dhalaanku ilmuhu markuu dhashaa looga soo iibiya, maxay kasoo bixi? Waa supermarket, waa shop ilmaha looga soo iibiye alaabtii.
Waxay iminka wadamada carruurta koriya ee iyagu dhaqaalaha ku bixiya ayaan soo marin waxaa markii dad
War waxaa igaga darnaa niman macawise gashan oo walaal magarasa markii Gooja Cadde jabku ka dhacay dadkii dee xataa nimanka Gooja Cadde marka dagaalku socday iska daa.
Waa Dhulbahanti waxaan ka soo qaadaya dhulbahanti neeriyaday, waa kuwaas bay ka matelayeen.
May kuwan waxay sida may kuwaasu de waxay gashnaan dress bay gashnaan, surwaal bay gashnaayeen. Kuwan macawis iyo shaar bay gashnaayeen, wala qori yarna way siteen. Mise saa isku soo dabagaleen iyagoo cawl cawlan, mise qoryiinta saa u dhigan, gacmihii shantaba saa u taageen. Alla meesha maxaa faar taalay, bismillah. Meesha yaa soo qaban qaabiyey horta? Way baaday maanta dhulkaa la isla gala.
Hadal Free bay ahayd oo waa halkaynu dee dowladnimada ka soo bilownay, soo maaha? Sidaan anigu u fahmay.
Sidee calshaan?
Waxaan u fahmay halkii aynu dowladnimada ka soo bilownay macawistan iyo shaarkan iyo ninkaa qoriga tunka ku sitay ahayd.
Waa been Been weeye.
Maxaa dowladnimada laga soo bilaabay?
Anigu saasaan u fahmay hadalka.
Dhowr iyo 30 sano dabaaldegaysaa.
Eeg, anigu xasuusin baan u fahmay.
Adiga naftaa ku
Macnay badan baan meesha saaraaye.
Dadkana hadalka uga baxe. Haa, wayna ugu dheeraanaya haddii iska soo galgalan, waan soo koobaya. Anyway, meesha faar weyn baa yaalay. Dee Muusena wadankii isaga hortay maamulayo, halka way ka muuqataa. Maxay hatay arrinta kale meesha jirtaa? Waxa weeye anuu ka yaaba faaganadan meesha lasoo dhigay, dadkan gacma sacabooleeda gacmaha kor u taagaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Talabaadee kale, shaxshaxday doorkii hore lahayd may ahayn. Doorkii hore Muuse haystay. Aniga xataa dee maaha calshaan inaa hadda dowladda mucaarad ku ahay, xagga Liibaanaan ka socdo, laakiin xataa I don't know, ma aniga u jeedin, ma aqaano, may maashirkayga de aniga black day bay ahayd maadaama Liibaan xidhan yaho. Xataa doorkii hore ka bubunin badnayd. Waan soo galay miidiyaha, weliya bilay ka tahayba, wax socdaba ma leh, wax dhaqaaqaya ma leh. Xaaraantii nebigu xarimay ahayd. Marka halkaasna dee waxa ka jirtaan male, dadku way seexdeen baan malaynaya doorkan. Allah kariim baan waxaan soo dhaweynayaa nimanka mucaaradada. Anigu waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi dhulkan la geliyaa, bilahi dhulkan la geliyaa. Laakiin anigu halkaa waxaan u wadaa nin la jana oo garxajisa oo qabiiliya oo sidaa ragga Habar Jecliya, sidaa ragga Habar Awal wax goosanaya, ma fahantay? Oo cadkayga iisoo dhiciyaan anigu rabaa inaan kursigaa saaro, doo u qalma in loo geeriyoodo, loo godgalo, oon saa boodhka uga soo jafaan rabaa, ma garateen? Oo dee ummadda wax la qaybsanayo markuu yimaado shantiisa sano, ilaah baan ku dhartay, saa u dhalaalinayo meeshaba dee layga dareemayo. Markay ummaddu kala dareertana waxa anigu xataa ma raba nin lahaa waxaad aragtay ummaddu waxbay wada yeelanaysa. Maxaa wada yeelashada? Ma anaga dhalay dadkan? War meeshan waa Afrika, nin walba 5 sano imanaya, ka buuxso, kadibna ka carar, isagana irsaaqadiisa ha u yimaado. Waxa kale la wada leeyahay in waa xilkaa sare la magacaabayo, laakiin macdanta hoose adeer dee waxa iskale maxay hetay dadka meesha usoo tiriya tacabeelay. Marka waxaan leeyahay anigu karkariya bahasha, nimankii macaaradka way hurdaan, meel walba dabka shida. Odaygan waa cambe weeyaan, cambaha shiida, caba, na dhaafiya, annaguna flashtan sii raacinaynaa, ku socda.
Inkaad iyarkaadii hawd maan baan siinayaa, hawd maan baan siinaya ninka saaxiibka.
War balliyow, aad baan horta idiin salaamayaa.
Soo dhawaa codkiga.
Niyo aniga laba arrin baan doonaya inaan siira dul taago oon maaragtay aan caadifad lahayn. Labada arrinna maxaa Waxa weeye
Labada arrin waa kuwee? Waa kuwee?
Ta suldaanka iyo Ta kalena waxa weeye, waxaan arkayay hadal horta ta suldaankaan horraysiinaya. Nin ta suldaanka sidaan u fahmay, horta kuraastii meesha taallay ee aniga dadka waxaan ahay markay wax daawanayaan aad wax ugu fiirsadaa, kuraasta horta magacyaa ku qorayd sideedaba. Marka waxaan u fahmay kuraasta inay raaciyo kala leedahay oo raacana cid loogu talagalay, raacana cid loogu talagalay, marti sharafta iyo ciddii
Madaxdu halkay fadhiisataa? Madaxdu halkay fadhiisataa?
Isugu inaad waaniga wada caaqina we, waa sidaan anigu u fahmay. Waa ii sharixi doontaan haddii ay jirto wax iga saraay.
Horta Sideedaba su-aasha kuyda, madaxdu halkay fadhiisataa?
Dee madaxdu waxay leedahay wajahadaha horey ku fiican tahay.
Ah, siidaa markaa waa caadi.
Ha, marka markii sidaan anigu u fahmay in, maxaan ku dhahday, kuraastan marka horeba la diyaariyey oo ay magacyo ku qoraayeen oo meeshay, maxaan ku dhahday, marti sharafta meesha soo booqatee inoo timiye, lasoo casuumay, wufuudda lasoo casuumay meesha fadhiisanayso, meesha madaxdaadu fadhiisanayso, meeshay, maxaan ku dhahday, dhaqankaagu fadhiisanayaan, yacni inay qaab noocaasa ay horta u kala loo soo kala saaraan anigu u fahmay, waa sidaan u fahmay. Markaa waxaa dhici karta, maaragtay, taa weyn, maaragtay, dib baynu ugu noqon doonaa, waxaynu wax ka weydiin doonaa dadkii soo qorsheeyey.
Markaa ma Waxaad leedahay kuwii diyaarinayay baa cambusay suldaanka oo lagu soo beliyey.
Dee Inaadan haayo, sideedaba ninka la Cabdiraxmaan Madaxweyne waxa lama oga, soo ma ogid?
Kuwaasaa lagu soo beliyay leedahay
Waxa waa la sii diyaariya, dad baa ku shaqale.
Ha la sii diyaariyey marka hore, yaa soo dhibay qofka dadka diyaarinaya kuraasta? Marka waan ognay taa kuraasta lambar loo sameynaya, qofka magaciisa lagu qorayo.
Haa walaal, guddi.
Laakiin faras one baa la soo sheegay halka suldaanka la fadhiisinayo, La cabusayo, dadka la dhex gelinayo.
Sax. Ha, niyo horta guddida qabanqaabada iska lahayd waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaye, maayirka, maxaan ku dhahdaye, magaalada oo, maxaan ku dhahdaye, isna guddoomiye degmada dee guddoomiyaha degmada ee, maxaan ku dhahday, macnaha.